Inaan isweydiino. Second thing, idinka waxaad tihiin shacbiga Soomaaliyeed dadka u fadhiyo, xildhibaanada mas-uulka ah, inaa idinka lacagta iska jartaan oo askarta dhiiragelisaan, maadaama ee xataa aragtida ku ekeynina idinka iyo askarta. Marka waxaan iiga codsan lahaa inaa askarta taakuleysaan.
Waad mahadsantahay si ay moraalkooda u dhismaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii waa jawaab maaragtay arrin ra'yi aada u wanaagsan oo qof walba Soomaali uu qabo in ciidanka la dhiso, niyadooda, moraalkooda la taakuleeyo xag maaliyad. Aad baad umahadsantahay, Safiyo. Xildhibaane, waad ujeedi, waa talada Safiyo aad iyo aad bay u wanaagsaneyd.
Talo wanaagsan. Waa runtii waa wax aada runtii horta in Ilaahay lagu xamdiye ah. Meelaha nalaga soo galay dadka Soomaaliyeed haddaa xusuusatid, waxay ahayd in beri tuutihii xataa maaragtay in la nacalado oo ninkii tuuto wata xataa in lala diriro, ninkii tuuto wata loo arko yacni magacyo qaabdaran in markaasi ayaa goobjoog u soo ahayn Xamar. Inta fara badanna waxay ka imaaneysay dadka askariga qiimihiisii iyo waxa uu yahay si khaldan maaragtay wax looga dhaadhiciyey dadkii, wax loo tusay. Laakiin haddii gabadheenna iyo in kale ee la mid ah maanta ciidankii ay u damqanayaan, ciidankii waxa uu galay waxay guudo ee maskaxdoodii ee iyaga maanta annaga inay weli nagu dhiirigeliyaan, horta waa wax aada iyo aada runtii soo dhaweyn mooyaane wax ka dhihid aanan u baahnayn. Laakiin waxaan la wadaagaynaa mar waliba naga shacbiga in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed xuquuqda uu leeyahay waxa priority baarlamaanka Soomaaliyeed uu siiyo waxa ugu muhiimsan miisaaniyadda ayada ee xukuumadda inta ayaga ay ku leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga.
Haddana mushaar joogta loo bilaabay xukuumadda
Waxaana haddana mushaar joogtana maanta madaxweynahana uu asaga intuu hor istaagay in ballankaasi xukuumadda wixii ayada ay soo qortay iyo waxay u keentay baarlamaanka loo malmariyey in ciidanka lagu heli doono, in ballantaasi aan ka sugayno inay ka soo baxdo xukuumadda, madaxweynahana inuu qoolkiisii inuu fulo aan ka wada sugayno dhammaan inay tahay xukuumadda iyo hay'adihii iyada markaasi iyaga hawshii ay qabanayeen inay qiimeyso looga baahnaa.
uu heli doono bilowla joogtaa
Haddii baarlamaan maxaad ka qabateen ciidanka ma ogtihiin aada leedihiin, ciidamada mar allaala markii bajetka ay keentay wasaaradda maaliyadda, dadka lacagihii iyaga loo soo qoray ee loo arkay markaasi haddaay midaan ka hadalnay malaha 9 milyan iyo wax ka hor iyo wax ka yar inay ahayd baan filayaa. Markuu arkay ciidanka iyo waxa markaa ama askariga ilaa iyo jananka meeshaan oga hadlaynay, baarlamaanka Soomaaliyeed 7 milyan in oo dollar in hay'ado kale ee ay ku jireen inuu asaga militariga ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee qaybahooda kala duwan, ama militariga ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta, inay ka mudan yihiin wixii soo raaca ay yihiin wasaaradda arrimaha bulshada iyo adeega oo caafimaadkii iyo waxbarashadii sidaan aanan ugu simin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna yasman iyo wixii la yirahdo iska yeelaa baryahan dambe dadka aaminsan, ayadoo inay ooga harto aan rabno kuwa ayaga wax ka bedelay miisaaniyaddii wasaarad walibana waxay ku habboonayd inay ayaga inay baarlamaanka sidaas ay ugu ansixi karaan ku khasbay xukuumadda inay yihiin.
loo deji. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane.
Marka
Waxaa jira, sida aan la soconno, xildhibaano ka hadla idaacadaha maxalliga ee dalka jira, isla markaana wax ka sheega dowladda waxyaala lid ku ah. Bal maadaama aad tahay xildhibaan muddo dheer ku jiray dowladihii kala duwanaa kumeel gaarka, dowladdan federaalka ah, xildhibaanadaas maxay mudan karaan tallaabo ahaan marka nin mas-uul ah oo xildhibaan ah uu ka hadlo, uuna ku hadlo wax dowladda lid ku ah ama mucaarad ku ah? Maxay mudan karaan sharci ahaan ciqaab?
baarlamaanka qodob horta waxaa jira waxyaabaha xadgudubka ah ee sidiisaba ama xildhibaanka gudaha baarlamaanka ha ka sameeyo ama banaanka, isaga wax u dhimaysa xubinimadiisa iyo xasaanadiisa. Dowladdu dhaliil haddii ay timaado, xildhibaanku waa dhaliili karaa, oo xildhibaanka waxaa laga yaaba mar inuu matalayo shacbiga ka sokow, haddana constituency waxaa waaye meel buu matalaya, mathalan gobol, degmo, ma gartay, tuulo oo isaga si gaar ah markaasi isaga ugu shaabadaysan.
Haddii maanta aniga aan idhaahdo matalan gobolka Shabeellaha Hoose waxba looma qaban ya. Arrintaasi wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi ay la gaarto mashaariic horumarineyd. Caafimaadka halkaasay ka liitaan, halkaasi waxbarashada way ka baartay maqan tahay, wadooyinka way burbursan yihiin, wax soo saarka waa liitaa, biyo nadiifa ma haystaan. Arrintaa dowladdu bogaadin iyo dhaliil wax lagu dhisayo toosin ayay noqon kartaa, laakiin ninka dowladda caydeeda lasoo fariista isagana xubin ah, ani waxaan u arkaa waxba kama duwana nin marada isaga ay ugu jirto uu yiraahdo halkaanay ka wasaqaysan tahay arka, bal meel iyada ay ka jeexan tahay arka, bal qaabdaradeeda sida iyada ay u kadkaduudan tahay arka. War wax adi aad sheegaysid adaa labisane, haddii adiga ay falxun tahay ma iska bixisid oo adiga aad meel maartay iska geysid dharkaan adiga aad wadatid, adna dana aad leedahay halkaan waa ka najaaso, halkaan waana kan. Marka adiga maa najis ah oo najaasada adigaa sitee, mise waxa waaye waxa adiga aad isku caynaysid aad rabtaa in dad kale adiga u saartid? Marka dowladdu ninka xildhibaanka maba cayn karaba, hadduu caayana ama wax uu ka sheegana uu baarlamaanka wax ka baxsan wax toosin, waxaanu arkaa nin isaga iscaayay. Marka nin adiga iscaayay waxba qiima adiga anta warkiisa inaad u yeeshad maba yaalaanbo, sababtoo ah dowladdu maaha
Balse laakiin sharci ahaan ma jirto, soo maaha wax ciqaab ah baarlamaanka Xeer.
waxa waaye abuse waay sharciga. Sharciga dowladdu iyo matalan madaxweynaha waa head of state, soo maha? Haybadii qaranka, astaantii qaranka, hadal laa'iq aanan ahayn ya walaa xildhibaanaad iska daynaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka walaa wasiirka walaa kulli, yani xaq uguma laha inuu aflagaadeeyo. Sidaas oo kale yani mas-uulka kale ee qaranka ee ama lamidka ah laftirkiisa ama guddoomiyihii baarlamaanka ama prime ministerkii, wax adiga markaasi loo arko ummadda haddii ayaga ay jiraan ee iyaga ama lagu tuhmayo nidaam sharci waafaqsan in xataa loo tilmaamo asluubeysan ayaa hataa hadday sharci tahay sidii markaa ay ayaga xasaanada iyo mas-uuliyadda culeyska nin walba inta ay saaran tahay ay mudan tahay in loo maro ayay nidaam ahaan iyo sharci ahaan xataa dadnimadu ay ku wanaagsan tahay iyo akhlaaqda. Xataa ninka shacbiga maanta adiga ninka culimada ah ee sheikha ah ee diinta ilaahay inuu karaameeyo, ninka kale ee bani aadamka ah ninka xushmada uu u yeelay walil amriga ilaahay qiimo iyo in la atiico oo wixii xaq ah ayaa nala siiyey. Laakiin anaa neceb hadda qofka aad la soo taagantahay iyo aflagaado iyo meelka dhac iyo lafajabis, taa waxaa sharci baa ka yaalla. Idaacaduhu haddii uu maro idaacadda laftirkeeda ee caydaasi ee iyada iyo aflagaadada iyo lafajabiska ee aanan ahayn wax waafaqsan nidaamka shareeca ee maaragtay saxaafadaha ama yani xuriyadda ee madaxa banaan dadka ay u yaqaanaan democratsiga fawdada ah, waxaasoo dhan waxaa waaye waa wax qaanuuni ah ee hay'adda garsoorka loo baahan yahay tallaabada ku aadan inay sharci ay ka qaado.
Inay sharcigan tallaabo ka qaado. Aad baad umahadsan tahay. Bal qadadka taleefka aan dib ugu noqono qadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, London aan kaa soo wacay, Aamina la yidhaahdaa.
Kusoo dhawo Aamina. Waad ujeedaa xildhibaanka, maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Wiish, marka hore adiga iyo maxaa tirahdaa SNTV waan salaamay. Markaan usoo noqdo maxaa tirahdaa ditoorka ama Dalxa, waxaan salaamayaa 14-kii boqolka, salaan aada iyo aada qaali u ah.
Waan kaa qaadnay professor.
Waan kaa qaaday,
Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradkan Dalxa inuu aada qaali ugu yahay.
shukran.
Micnaha dad badan oo Soomaaliyeed waxyaabaha ay weydiinayaan waa dadaan Soomaaliya midhaa gudaha u tegin oo aana arkinin. 22 sano dad ay dhibaato haysatay oo dadka inta badan ay baahan yihiin oo wax badan qofka markuu wax haystaa wax laga dhaadhacsiin karaa ama uu dhihi karaa war maxaa iga gala. Hadda waa artaan dhulkan ku noolna qofka deriskaaga ah oo adoo isjecelo Soomaaliya inaad u tegin aad dhici karto, sababtoo baahidana kuuma geenaysa, nin walba tiisa ayuu mashquul ku yahay. Dadka dhalinyarada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waa dad maxaa tirahda aan waxba haysan oo aada u dhibaataysan oo dhibaato soo martay. Marka si dowladnimada marka hore looga dhaadhacsiiyo waxay u baahan tahay dhaqaalo badan in wadanku uu soo galo oo dadkii qof walba baahidiisa la kaafiyo marka hore. Taa waa midda ugu horeysa. Midda labaad, ciidamada waxaan leenahay in ay u baahan yihiin gacan aada iyo aada u wanaagsan. Kobahoodan waxa aan dhamaystirnin, anigu waa tegi Xamar, maxaa tirahdaa dharka ay qaataan dhar ciidan maha, ciidan wixii lagu yaqaana ma haystaan, kuna eedeyn mayno anagu dawladeena maanta waxay haysata ma jirto. Midda labaad, waxaa la yidhi baadida nin kula goobayo inaad hesho aan rabin ayaa jirta. Xamar waa hooyadii wadanka. Inta Soomaali rabta inay hagaagto waa 10.
Kunkii markay 99 ay u taaganta lugta inay ka goyso, wixiina ay kula nool yihiin oo lambar lagu dhigaynin dadkii, oo nin walba afarta albaab uu Xamar kasoo gelayan. Kolkor waa dhibaatada magaalada la yihahdo Xamar gaar ahaan u haysata. Baarlamaanka waa laga gudbay dhibaatadiisa, alxamdulilah. Ninka la yidhaahdo Jawaari, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa janno firdowso inuu ka dhigo abaalkiisa. Waa oday Soomaaliyeed, waa nin aada iyo aada u qiimo badan. Markuu furayo baarlamaanka wuxuu ku furaa Qur-aanka, Qur-aankuu ku xirtaa. Waa nin wixii dhalay ay akhlaaqda barteen. Intaad aragta ayaa baarlamaanka dhibaato naga haysan jirtay. Dalxa waa kuu hanweynahaya dadka gobolkood waxyaaba ay ka hadlaan wax ku dhibaayo waad arkaysaa. Samooshin Dalxa ku jiro dhegaheynaysa maqlin. Dalxa waa ku wada jecelna Soomaali haddaan nahay, walaalo.
Aad
Macnaha wax hortaada jooga inay jiraan way dhici kartaa, se dadka dabinta dadka u dhigaya oo qofka markaa dhibkaa haysta raba inuu ku buush gareeyo way badanta. Anigu Soomaaliya waan tag, wax badana waan ka ogahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxaa tirahdaa, maxaa ra-iisul wasaare, maxaa tira madaxweynaha iyo ninka la yihahdo Cabdi, ra-iisul wasaaraha iyo maxaa tira Jawaari, waa saddex nin oo ku talagashay, Ilaahay ha garab galo, Soomaaliya inay ka saaraan maanta siday tahay.
Ra-iisul wasaare.
Se markii 1000 qofood lugaha kuugu dhegan tahay, walaal, waa dhibkeeda. Taana maalinaa laga bixi doonaa. Roma one day laguma dhisin. Insha Allah dadka Soomaaliyeed moraalka inay iska dejiyaan maahan. Waxaan leenahay ninka la yidhahda Jawaari waa nin Yurub ka tegay oo yaqaana miyuuse dadka Soomaaliyeed oo dadka dalka jecel waxay leeyihin, war annaga koontaha naloo furo oo annaga aan dhaqaalaha ku ridno. Qof walba haddii 10 layga qaado, aniga 5 baan aan akoontigaas ku rido, dee ciidamadeeda waxbay u taraysaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed baa heegan oo ah. Madaxweynaha waa yimid, waa loo sheegay, cid walbaan u sheeganaa. Dalxa naga gaarsii ninka la yidhahdo Jawaari, magaciisa xataa Allaha ku qore inuusan xoolo islaan qaadanayna.
Insha Allah, insha Allah,
Anaa caddaynaya, aakhiriya adduunya uuna rabinin, walaalo.
insha Allah, insha Allah.
Micnaha asaga ku soo dhacda uu ciidamada uu u shubo miyaan la heli karin? Gabdho Soomaaliyeed oo qayiman, Soomaali gabdhahay ka nooshahay, rag ma qabno. Raggeenna waa 20, 80 waxay u taageen dalka inay jejebiyaan, waana waxaan wada ognahay. Fadlan marka Ilaahay meeshaa joogtaan hanagu nabad yeelo, dalkeela anaha noo hagaajiyo.
Amin, insha Allah.
Ninka dabada ku dhegan wadanka mar buu ka kici doonaa, tay tahay nin walbana waa la gartay. Baarlamaanka dadka ku jiro oo hadda markay rabaan inay qabiil iyo wax lamida ay ku sataan, waa laga tegay taas, faraskaas mar horaa laga dhacay. War adeer, tareenka ha ka dhicin aan leenahay.
Maasha Allah,
Aad baad umahadsan tahay.
Nimanka hadda waxaa jirta markaan kasoo qaata wiilasha ciidamada, xataa dadkaa kala akhlaaq wanaagsan. Ninkaa la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Carab Cumar hebel Carab baa la dhahaa maleynaa.
Haye.
Ninkaa ciidanka ayuu ahaa. Wiilkaasi waa nin dhalinyara, maskaxdiisa open u tahay. Ciidamadiyaa laga qaaday, baarlamaankiisuu dhinac ka galay. Hadda maalintii waxaa umalaynaya madaxweynaha amuu Turkiya la tegaya, hebel Carab wiilka la yidhaahdo Cumar waxaa la gaashaandhiga.
Aad iyo aad, wasiirkii hore gaashaandhigga. Aad baad
War Soomaali
maasha Allah.
umahadsan tahay.
ninkaasoo kale ha ku noqoto tusaale.
Aad
Wax yar iyo wiishaan kugu daro.
haye.
Midda kale, nin baa wuxuu isku soo istaajinaya, wuxuu rabaa inuu helo jago. Jagadii haddii waayo dawladdu caynaya. Kuwa hadda ka tegay Londonkan oo baarlamaanka ku jiri jiray oo ahaan jiray wasiiradii hore, macnaha haddaa kusi Xamar kasoo weysa, Xamar maa dadka dhan kuraasta deeqdaa? Waa cajiibe. Micnaha dawladda caynay miya waa usoo istaagaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa, Aamino, in aad runtii dareenkaaga muujisay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayaa ka tarjumaysaa. Waxaan ogsoonahay in ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano ay ka daaleen dhegahooda colaad iyo dhib, balse muddooyinkii dambe reenreen iyo rajo ay soo gashay. Qof walba oo ka hor yimaado reenreentaas iyo rajadaasna ay u arkaan cadow oo ku soo biiray noloshooda inuu yahay. Runtii waan wada qabnaa ummadda Soomaaliyeed, malaayiinta waxgaradkaana taas ayay wada qabaan. Allah ka abaalmariyo sida qurxooneed aada barnaamijka igala qayb qaadatay.
Waa mahadsan Dalxa. Xataa meeshuu kusoo degta waa jeclaan lahayn intuu sii joogayo inaan ogaano meeshuu kusoo degta London,
Aad
Insha Allah waa ogaanaysaa, waa
inaan dadka ka ogaano xataa waa rabi lahayn
aad baad u mahadsan
ogaanaysaa,
aadis aan xataa ugu
tahay.
waa ogaanaysaa
tagno meeshu joogo.
Waxaad samayn lahayd, insha Allah bina kariim, markii aad ka baxdo stuudiya kusoo celi, isla markaasna maaragtay waxaa kuu sheegaya maaragtay farsamo yaqaanada iyo maaragtay dad kale oo maaragtay safaarad ka socdo la socdo xildhibaanka, ayaga ayaa maarata kala hadlaysa insha Allah.
safaaradda insha Allah.
Ilaah dumaydhin. Aad baan kugu mahad celinayna, walaashay. Professor Dalxa, waxaan ogsoonahay in ummadda Soomaaliyeed aynay marnaba rabin dhowr iyo labaatanka sano dhagahoodii waxay ka daaleen dhibka saan hadda u sheegay. Bal aan usoo noqono, waxaan ogsoonahay ummadda Soomaaliyeed keliya inaysan ku ekeen dhibkooda gudaha.
Balse ay jireen 22-ka sano dadkii ka soo hayaamay dalkoodii in dhibaatooyin la eg dhibaatooyinka gudaha ka dhacay mid la mid ah inay ku qabsadeen dibadaha. Waxaan ogsoonahay in 21 qarnigii 21aad ayaan ku jirnaa in dad ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed loo haysto addoonsi oo ay ka mid yihiin meelo xadka Yeman iyo Sacuudiga markaan afka ku dhufto inay xerxeran yihiin oo ay loo haysto madax furasho, haddayna keenin ay meeshaas weligood maaragtay ka shaqeynayaan. Waxaan u malaynayaa in qof Soomaali ah daaha maarata ka saarneen. Waxaa jiro dad hadday saad ka dhawaajiso South Africa ganacsatadooda iyo meheradooda maarata loogu tago, la gubo, la dhaco, la dilo. Waxaa jira wadamo ka tirsan dalkan Yurub, gaar ahaan hadda waddankan Ingiriiska aan ku noolna, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jiro oo runtii qaarkood markii la waayey wax u doodo in xukunno oo ay maaragtay xaq u lahayn inay ku dhacdo. Waxaa kaloo jiro qaar kale lagu dilo waddamadan oo dacwooyinkooda miiska hoostooda la geliyo oo aan la ogeyn wax dilaba, aan wax loo raacdan jirin. Ma isleedihiin maadaama ummadda Soomaaliyeed aa matashaan dhibaatooyinkaas oo dhan aan soo sheegnay, maadaama aan ogsoonnahay in dhammaadkii bishii hore ilaa iyo toddobaadkan in North America xataa dad lagu dilo dhalinyaro ah, qaarkood shaqo ka imaadeen. Isku soo wada duub, baarlamaanka maadaama aad tihiin xubnihii matalaya malaayiinta Soomaaliyeed oo nasiibka u yeeshay, arrimahaasi ma idin damqeen? Ma ka hadasheen? Maxaa qorshe ah oo arrimahaas ku wajahan aad rabtaan inaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed caawa la qaybsato? Anoo rabo inaan dhankaas maaragtay arrimahan maarata ku soo koobo, aan dhanka fanka aan maaragtay u boqolno.
Saraxatan waxaa waaye waa su'aal soo noqnoqota, inay soo noqnoqotana runtii ay daw tahay, maxaa yeele waa issue ama arrin taagan ee weli xalkeeda dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan, waddadii loo mari lahaa iyo qaabkii arrintaasi looga libkeeni lahaane ay u baahan tahay yani juhdi iyo iskaashi dadka Soomaaliyeed iyo inta wanaagga la jecel inay arrintaasi loo baahan yahay inay ku dhaqaaqaan. Waa run, qofka bani aadamka markuu dareen sidaan oo kale asaga uu soo bandhigayo, wuxuu ka hadlayaa wax waaqic ah ee isaga uu taabtay. Mathalan hadda nin baa mathalan wuxuu ka hadlayaa, laakiin qaab jacayl iyo caatifad buu, laakiin waxa waye waa xigmad markaasi loo soo qaato wax weliba markii dhibaato nin isaga taabatay uu cabirayo iyo nin iska sheekaynayo isku mid ma noqonayaan. Annaga dadka qurbaha jooga waan ognahay dadka dhibaatada taabatay inay dareenkooda u yahay mid ka turjumaya reality, ama waxay arkeen ama wax ku dhacay ama wax uu qabsaday. Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed maanta saxaaraha ee Libiya ayagoo soo tacaburay, ayagoo yimid say u soo jabayeen maaragtay Libiya markay ka soo gudbeen, haddana ayagoo doonaya inay ka soo galaan ama wiilal ha noqdaan ama gabdha badan Malta, markay ayaga yimaadaan Lampedusa inay ama doon la jabto ama inay qaarkooda badda Yaman intaysan ka soo bixinbo maaragtay ee bariga dhexe afaafkiisii in meeshaasi ay qaar ku nafwaayaan, ama qaar sidaad sheegaysid ayagoo doonaya inay dalalka kale Carbeed ee iyaga ay u soo maraan in ama xabsiya lagu guro ama gabdhihii la faraxumeeyo. Qaar baa boqon, qaar baa boqon, Qaar baa lugaha ka xiran.
Qaarka lagu haysto, lugaha ka xiran.
Libiya waxaan ogeyn in gabdho Soomaaliyeed ay ku umuleen, xataa loo quuri waa in la geeyo Isbitaallo oo lafta kalluunka looga dhaliyey, magartay?
Isbitaalada.
Waxaasoo dhan way noo xariisan yihiin. Intaan qaaday aniga aan safaaradda Libiya joogta ayaan u geeyey, sidaana dal Carbeed iyo dowlad walaal ah Ayaan ku nahay.
aan ku nahay.
Amiin Caamirna kheyr Allah siiyo, wuxuu soo masawiray ayagoo gacmahoodii ka soo laalaada zinzaanada ama qolka xabsiga ayay ku jiraan, oo markaasi micin la'aan meel ay ayaga iyo ciday wax weydiisa ama ay ugacan haatiyaan ay laayihiin. Yacni safiirkii baa ku dhawaaday inuu ooyo, ma gartay? Riboorkaasna isagoo sidiisa ah ee ku xiran weliba karikateerka Amiin Caamir iyo qoraalkeeni ayaa safaaradda ay gudbisay Libiya, sidaas uu abiil ugu noqday dadkii. Kuwa godka hoostooda Zimbabwe, ma gartay, ayaa ku jiray, kuwa ma aragtay ilaa iyo hadda weli ma aragtay meelaha qaarkood xataa aanan dadka Aanan war u haynin ayaa ribooro xunxun ayaan ka haynaa oo aan afka lagu soo dhufan karin. Waa ognahay dadkaan oo dhan. Marka waxa waaye, laa yacrifu alama alxubi ilaa man yukaabidu. Ninkii jacayl ma garto ilaa nin muu maray ama soo arkay dhibkiisa mooyaane. Wala sabaabata ilaa man yucaaniiha, ilmada nimay ka da'aysa mooyaane qof kale ma garto xanuunkeeda. Horta waa yani la qaybsanaynaa annaga, markii haddaanan practical noogu dhicin waxaan soo aragnay waxaa meesha yaalla. Meelaha qaarkood aan soo marnay, berigaan Suuriya aan kasoo daynay 300 iyo intaas hablay u badnaayeen. Gabdhaha qaarkood waxay noogu sheekeen in koronto derbiga marka lagu qabto inay ayaga ay ruuxan jireen, nolosha dhan ay ka quusteen. Laakiin maanta annaga ugumana aamusnin oo dareen la-aan, laakiin meelay tabaran dhigtabo annaga horta waxaa waaye waa daba taagannahay.
Waa wadnaa mana kada hareen
Marka annaga kiis hadda inta lasoo dhigo oo Soomaaliyeed hadday burcad badeed maanta in annaga aan difaacno sharafkeenna annaga nooma aha. Laakiin marka annaga ee janan gaashaanbuurta NATO uu ka tirsan afweynaan soo qabtay, burcaddii hoosay u yaraatay, asaga markuu faan uu meesha ula soo fariisto, ya aniga burcadkii aniga kalluunkayga dhacay, badaydana sumeeyeyna maxaa usoo qaban weydaan ku haystaa? Ya, we have to stand together, ya inaan annaga aan ka qabano crimeka ka dhacay badda Soomaaliya. Soo maaha aniga kaa dembiilaha adiga aad soo qabatay, aniga adiga aad xabsi ku haysataa. I agree with you, dembiile waayo. And where is the one, ya aniga na dhacay, dadkayga sumeeyey ee i baabi'iyey, xoolahayga ku maqan, i keenkaasni cadaaladda horkeen labadaba.
oo aniga sunta ku shubaya
Otherwise wiilkan reer baadiyahan daba taagnaanaya kaa adiga aad inaad daba maaragtay ciddii samaysay aan la ogeyn ee helicopterada loogu keenayo, maaragtay lacagta la qeybsanayo. Kaaga markuu wax dilan mafia waay, markuu wax dhaco bandit waay, marka asaga ee dambi uu galo waxa waaye waa criminal waay. Anigana keyga haddaan wax sameeyo, Soomaali inta laga gudbo ayaa waxaa leeyahay islamist waay, ya yacni diin baad igula cadaysanaysaa, midabaad igula cadaysanaysaa, waxaad igula cadaysanaysaa, magac baad igula cadaysanaysaa.
ama burcad badeed
Horta marka ugu horeyso aniga ma Soomaali ahaan baan dambiilo u ahay adduunka, mise Muslim ahaan baan dambiilo u ahay, mise waxaan dambiilo u ahay ma Ilaahay dhulka isii khayraadka iyo aniga haddii dadnimo daradeydii anigana la arkay inaanan yani aanan maaragtay aan garan waayo, ma garta?
aan ka maqnaa muddooyinka, balse hadda aan garashada Ilahay noo soo celiyey.
Ha ma igu diganaysaa? Ya
Aad aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay bal daawadaha xiga inaan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaa kasoo wacayso, saaxib?
Akhi, waxaan ka soo hadlayaa London, magacayga Axmed baa la yihahdaa.
Haye Axmed, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa jeclaan lahayd su-aal?
Aad aad iyo aad baan idin salaamayaa profesorka iyo adigaba.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Professor Dalxa oon qiyaasayo inuu yahay ragga maanta mas-uuliyiinta ee Soomaaliya jooga dad qofka ugu firfircoon ee markuu ama speaker sameynayo ama intuu xilka hayaba dadaalka uu sameeyey aan isdhihi karo waa qofka keliya ee dadaal dheeraada oo la taaban karo oo ummadda maaragtay ay arkayso faraxna gelinaysa ninkii qabtay baan qiyaasaya inuu yahay Doctor Dalxa.
Shukran, shukran.
Waa mahadsan tahay.
Su-aashayda aan weydiinaya waxa weeyaan, Professor Dalxa, waxa weeyaan dhibaatadii loo geystay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool xilligii dowladdii Shariifka ee Itoobiyaanka, raggii dhibaatadaa geystay iyo dadkii Itoobiyaanka dhibaatadaa geystay, ka Dalxa ahaan iyo ka dowlad ahaan ama dowladda hadda jirta ama midda imaan doonta, ma laga yaabaa dadkii dhibaatadaa geystay ee shacabka Soomaaliyeed ku gumaaday Soomaaliya in futureka ay ku jirto in dadka maxkamad la keeno oo dembiyadii ay geysteen lagu qaado? Midda kale xusay waxa weeyaan mas-uuliyiintii markaa jiray xilligii Sheekh Shariif markay ama Jabuuti joogeen ama Casmaro ay joogeen, waxaa ka mid ahaa markay hadlayaan inay la dhihi jireen dembiye dagaal baa laga geystay Soomaaliya, markay xilka qabteenna ay iska ilaawan wixii. Marka professorka waxaan weydiinayaa arrintaasi adiga say kula aragtaa mise u aragtaa waxyaabihii ka dhacay in futureka dadkii geystay maxkamad la keeni doono? Intaasaan kaga baxay, wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan umalaynayaa in siyaasadda ay marba meel soo mareysay. Waxaan jeclaan lahaa bal fikradaada, maadaama aan ognahay in daawadii ugu dambeeyey
Runtii waa runtaada. May, waa runtii waa mahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed.
adoo soo koobayso, professor, waktigaan nahay.
Waxaan leeyahay adaaba yani horta horumariyay oo ummad Soomaaliyeed xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii kasii horeeyey, ama laga soo bilaabo ama 60kii ama ilaa iyo gumaysigii, horta waxa waaye dhibka waa soo jiray.
Hadba nooc buuna qaadanaya.
Qofba sibuu usoo taabanayo, hadba nooc buuna usoo dhacayay. Dowladaha Soomaaliya ee dhibaatada iyo ama shakhsiyaadka ama kooxaha hadba wejigay doonaan mashaakilkaasi dadka Soomaaliyeed ha ugu maaragtay ha usoo gaaree. Kolley waxa waaye waa wax qoran, ninba si u qor. Kolleyba saan qabo, Talyaani waxaa laga yaabaa inuu maanta gumaysigii iyo kii Ingiriiska ee gobollada waqooyi iyo koonfureed kala haysteen, nin walba dhinacii asaga uu haystay dadkii lagu gaboodfalay iyo sidii lagu sameeyey. Dad bay taariikhda meesha laga yaabaa inay kasoo bilaabaan. Dad baa waxaa laga yaabaa inay 60kii waxbaa maaragtay kharibmay oo sibaa waxay u dhaceen doorashadii intaanan la gaarin, dhimashadii iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dembigaasi iyo shaqoolkaasi iyo sida ay u dhaceen xilligii kacaankii dadkii dhibaato ee markaa ay isleeyihiin xukunkaasi militariga ah jiray.
Allah u naxariisto.
Dad baa maaragtay lagu gaboodfalay oo meelahaasi ama gobolla Soomaaliyeed oo haddaba gocashadooda ay u badan tahay xilligaasi. Dad baa ayaga kasoo bilowda taariikhda. Dad baa waxay kasoo bilaabayaan xilligii warloorada iyo jabhadaha ay gacanta ay ugu jireen. Qaar dad qabaa'ilo oo ayaga markaa isdiriraya iyo ayaga ay ku dhex ordaan iyo waxay lugaha ku qaadaan iyo wixii ayaga ay ka burburin karaan iyo wixii ayaga ay horay ay u dardari karaan iyo wixii ayaga ay kicin karaan iyo waxay dejin karaan, ayaga laftirkooda ayagana godobtooda meel la fadhiya oo aan dowlad aana ayaga aan dhahayn. Laakiin adiga waxa way noocyo horta waxa waaye kiisaskii horta way noocyo badan yihiin.
Marka waa badan yihiin baa leedahay, adoo soo koobayso professor, waktigaan nahay. Ha,
Nin walba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan ayaa maaragtay nin abwaana u yiri. Marka laakiin in laysla wada xisaabtami doono qofna isma weydiinayo. Kolleyba waxa waye ninkii waxar laga dilay iyo ninkii nin laga dilay iyo ninkii isaga maaragtay dhibaato loo geystay, ama gudaha ka dhacdo ama dibadda, qof kastoo Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay wixiis ay u qoran yihiin.
waktigeeda imaan doontaa, waktigeeda imaan doontaa,
Sidaa aawadeed waxaan rajaynayaa in asagana saaxiibka walaalkeenna inuu asagana diiwaankiisa maaragtay waktiisa ula soo bixi doono, kuwa kalena ay la soo bixi doonaan in kale iyo noocyo.
waa la soo wareysan doonaa, waktigeeda lala sugo. Axmed, waktigiisa. Aad baad umahadsan tahay. Bal ugu dambeynta, maadaama aan gabagabada barnaamijka soo gaarnay, dhankii kale maarata xildhibaannimada iyo xilkii iyo siyaasaddii iyo Soomaaliya, shirarkii aad kasoo qayb gasho, ugu soo qayb gashay wadamadan, haddaan meel dhigno, bal aan usoo noqono shaksi ahaan dhanka kale aan dadka ku barno. Bal maadaama aad tahay fanaan, runtiina sida aan ka warqabo ilaa iyo saddex jeer barnaamijkii xiisaha badnaa heesaha hergelay aad ku guuleysatay oo aad kaalinta koowaad qaadatay, fan ahaan maadaama aad ku jirtay siyaasaddana gooni ay tahay, maxaa adoo soo koobayso inta aan jeclaan lahayn maarata inaan dadka xasuus gelino, adoo soo koobayso, maxaa kugu qasbay inaad usoo jaleecato dhankan oo aad fan kasoo jaleecato?
Wiisha waxaan maqli jiray ninkii Hitler ahaa oo dadka keliya adeeg iyo maaragtay adduunka uu ku caanbaxay, maaragtay waxyaabo aada dadka uga maaragtay argagixin jiray, ayaa beri su-aal la weydiiyaa, layiri: "Goormaad adiga aad aada u naxdaa ama aada u baqdaa?"
Gartay.
Wuxuu yiri: "Marka imtixaanka aniga aan ku jiro ayaan aada u naxay oo aan baqdin aan qiyaas lahayn igu dhacdaa."
Baqa.
Maxaa dhacay? Wuxuu yiri: "Hadde macalinka isaga wuxuu yaqaano iweydiiyaa mooyaane, wax aniga aan rabo ima weydiiyo." Ma garta? Marka weriyaduna waxaa waaye mawduuc adiga saa adiga aad ummadda iyo adiga aad ugu dhex jirteen ayaa kuwa asaga intuu la soo baxo ayuu kuu keenaya.
Gartay, gartay, gartay.
Caawa habeen fan ayaa asaga hadde saaxiibkaaga ee adiga intuu miiska soo saaro ayuu ku weydiinayaa.
Gartay. Uu ku weydiinayo isma lehen, balse Professor Dalxa,
Isma lahayn maxaa i helay waktigeedii iyo xaaladii iyo meeshii xilligaasi maanta inay taagan tahay umalayn maayo.
adaa wadata hadalka, adaa wadata hadalka, Professor Dalxa. Aniga barnaamijka waxaan u qaabilsanahay TV-ga qaranka, fanka iyo sportiga intaba. Caawa nasiib baan isku yeelanayna barnaamijkan su-aalahan kale maaragtay aan ku weydiiyo, aan kusoo fadhiisiiyo, maadaama aan wakti hayay darteed oo ay maaragtay dadka kale ay wada mashquul ahaayeen.
Si fiican.
Marka aan kasoo gudubno taan, bal su-aasheena aan usoo noqono adoo soo koobayso.
Runtii fanka aniga waa runtii wax badan waxaan qeybna ugu jiray isagii oo si practical ah oo aan markaasi xilli iyo wakti igu qaadatay. Markii ugu dambeysay anigoo bilowgiina aan ahaa anoo arday dugsi hoose dhex dhiganayo, bilowgii aniga aan ku lug yeeshay, meeshii aan uga harayna ahayd markaan jaamacadda aan ka qalin jebiyey, weliba takhasuska aan soo sameeyey master degreega, kadibna jaamacadda aan macalin aan ka noqday. Balse laakiin jeclaantii iyo hobbigii Iyo kalgacaylkii fanka iyo fanaaniinta kaa weliba isaga waa halkiisii, ma gartay? Waana jecelahay qof fana ama gabar fan ah ama koox fanaaniin ah markay meel isugu yimaadaan ee weliba qiiro iyo si maaragtay xaaladda markaa taagan ay uga hadlayaan, ama sida markaa niyadda adiga aada laftirkaa stress adoo ku hayo intaad dhegeysatid adiga aad maskaxda ee adiga aad xoogaa aad ugu dejinaysid, ama sida gabadhii hadda walaasheena ahayd ee aniga 20 iyo sano maaragtay ka wadan gadaal dib inuu celisay oo maaragtay ayaam zamaan kaanat ayaam ee ayada maaragtay runtii maskaxdayda siyaasad intay ka dhex saartay meel kale maaragtay iyada i geysay.
Faadumo, Faadumo kusoo xasuus iyo ku celisay aad meel kale la geysay.
Taa waxa waaye runtii fanka aad baan u qadariyaa. Weliba berihii dambe waxay ahayd si sugaanteenna, dhaqankeenna qaaliga ah, taariikhdeenna, luqadeenna inaan isku dabar jebiyey oo aan luqad tii Soomaaliga aanayn si heer caalami ay u noqoto. Kulleyba hadda habeen hore buuggii fanaaniinta aan guddoonsiinay hadiyad ahaan kuwii dalka tegay xalay aan idhaahdo, yani inuu ahaa mid ka sheekeynayo masraxa iyo ummadda Soomaaliyeed, yani inay tahay ummad qadiim ah maaragtay oo Griiga iyo aanan ka yareen xadaaradoodii iyo sugaantoodii aan kusoo bandhigaya iyo xigmadooda.
Xalay masraxa Soomaaliya, taariikhda fanku leedahay
Marka taa marka waxaad dareemaysaa weli inaan fan haddaanan masraxa soo istaagin, weli inaan fanaan ahay, aan weliba hadda qoraalna aan kusii darayo.
aan weli fanka ku jirto, aadna qayb uga tahay dhanka baarlamaanka. Aad baad umahadsan tahay, professore. Runtii waxaan jeclaan lahayn inaan 20kii iyo dhowrka sano aada hore u sheegtay inaan dadweynaha annagana caawo dib u celino. Caawo codsi, maadaama aad TV-ga qaranka soo fadhiisatay, si toosa naloo daawanaya caalamka, oo qof walbo markuu la arkay Professor Dalxa caawo teleefanada inta soo gashay moogay, inti aan oo isku soo daday oo aan usoo gelin ayaa aad iyo aad u fara badan, maadaama uu farsamo yaqaanka mar walba ila socodsiinayey, su-aalahayna iska badnaayeen, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan caawo heestii xasuusta badneed oo hadaayana ay ka dhawaajisay walaashay Faadumo, runtii Deeqo oo ka horreysay suxufiyad ee Somali Journal ayadana ay rabtay, ayaa waxaan jeclaan lahayn caawo inaad barnaamijka noogu soo gabagabayso. Ugu dambeyntii, intaan heestaas u gudbinna, inaad ummadda Soomaaliyeed dardaarankii ugu dambeeyay aad u sheegto.
Waa mahadsan tahay,
Caawo waan gaadma, waa ku gaadma ujeedaa.
waa mahadsan tahay. Anaga baarlamaan waxaan u baranaa caadiyan haddii erey lasoo ururiyo oo markaa laysku mari waayo, waxaa la yidhahdaa haye xildhibaanada codaa la gelinayaa arrintaasi, majority iyo minority. Haddii inta badan ay isku raacdo go-aankaasi in la qaato, waxaa laleeyahay khalaas, shir guddoonka sidaasuu samaynayaa.
Waa la qaadanaya. Garti,
Waxaan jeclaan lahay horta inaad cod ii gelisido bulshada Dalxa xilligan inuu heeso, maxaad ka qabtiin?
garti,
Ma gartay?
garti.
Haddii ayaga igu xukumaanne kulleyba shacbiga ayaga aan wax ku nahay waxay iga yiraahdaan.
Maba shacabku way soo sheegeen, professor, hore u sheegeen, hadday u sheegeen. Aniga maadaama aan wari ahay shacabka ayaan ana qayb uga hadlaa, anagoo mas-uuliyaddeeda qaadanaya, ayaa waxaan jeclaan lahayn intaan hees u gudbin dardaaranka ugu dambeeyay ummadda Soomaaliya, maadaama caawa jaanis aad u heshay, si toos ay ku daawanayaan, maxaad kula talin lahayd maadaama ayaga ay taladooda soo dhiibteen, tala ahaan qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kugula joogo Yurub iyo Maraykanka intaba si toos kaaga daawanaya caawa?
Ay Saraxatan, maadaama UK aan runtii dadka aan dhex imid aan aada maaragtay runtii saameyn weyn igu yeelatay dowladnimo jacaylka iyo qadarinta ka qaran ahaan, ka sokow ka shaksi ahaan, soo dhaweynta aan wax aan maaragtay bedel ooga dhigo oo aan maanta garanayn safaaraddii Soomaaliyeed ee tan iyo maalintan soo galay ilaa hadda banaanka igu sugayso gaarigeeda u yaal. De haddii ay abaalgud u noqonayso heesta Shankaroon, haddii ayaga ay maanta aniga ay leeyihiin waxaan wax aan maanta aniga aan dhihi karo ma jirto, laakiinse hadda kulleyba da-da iyo cimriga iyo xilligaasi ayaa nasiib daraa aanan u noqon karin gabadhii waktigaasna aynan i hortaagnin kalgacaylkaasi, balse laakiin codsiga
Garti, ma laha. Garti, garti, garti. Laabsana caawa kaa dhacayso, dhowr laadsana kaa dhacayso caawa markaa qaado.
laakiin codsiga UK haddii ay la isku raacay waxba kama qabo.
Darteed
Waxa waaye caawa UK iyada waxay tiraahdo iyo jaaliyadeeda labadaba waxaan diyaar u ahay waxay iyaga ay ku qanci karaan haddiiba ay ayaga maanta ay ka timid, waana soo dhaweynaya.
inaad qaadato, inaad qaadato. Aad baad umahadsan tahay, professore. Waxaan jeclaan lahayn farsamo yaqaanka in uu noo cayaaro heestii aad nala daawataan, Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo heestii macaaneyd aada wada taqaaneen, Shankaroon.
Kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama. Markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama. Shirkaanka amaana shidaanka tilmaama. Markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye. Sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye. Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaye. Sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Shaxdaageela daaqo shuqdaa lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye. Shaxdaageela daaqo shuqdaa lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinaaye.
Midib shirin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse oo shalaaw barfaysto midib shirin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse oo shucuubka kuruskiyo shushubgara araleedaad sharafteeda leede. Oo shucuubka kuruskiyo shushubgara araleedaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay.
Ya salaam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa.
أيام زمان، أيام زمان.
Waxaan u malaynaya daawadaal badan oo caawa si toos noo daawanayay inay soo xasuusteen dhowr iyo 20 sano ka hor siday ahaayeen intuusan burburka dhicin, iyo ayagoo da'yar runtii, qaarkoodna hooyooyin caawayihiin, aabooyin, awooyaal, intaba ay caawa daawanayaan.
السلام السلام.
Adiga qudhaada xataa inay dhowr iyo 20 sano iyo in ka badanba caawa ay kaa dhacday. Waxaan u malaynayaa caawa markaa banaanka u baxdo inaad soo xasuusin doonto xusuus badan oo aad u dheer. Aad baan kugu mahad celinayaa, professore, barnaamijkan quruxda badan sidaad igala soo qayb gashay. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Adna waa ku mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qurbaha, kuwa gudaha ku nool, guud ahaan dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay waddankeenna nabad ha nooga dhigo.
Nabad Aamiin.
Farxadda markaasay munaasab inoo tahay, laakiin hadda waxaa kolleybo ee aan isku inoo bilaabatay.
Aad iyo aad. Waa noo bilaabatay farxaddii. Inta dhiban Allah noo dhamaystiro.
Ilaahay hanoo dhammaystiro insha Allah.
Aamiin. Aad baad umahadsantahay.
Fanaaniinta Soomaaliyeedna haddee ayadana fariin ha u noqoto inay doorkoodii ay soo celiyaan ummadda Soomaaliyeed, siday murugada ay oga tiraan, waddankoodiina ay u jeclaysiyaan, annagoo ku kalsoon kuwii dibadda u soo baxay ee maskax badan ee la soo tegayna ayagoo dalkii ku noqdaan, ayna iyaga ay horkacaan fanaaniinta ayagoo guurinaya, annagan aan u sii diyaar garowno soo dhaweyntooda insha Allah.
Inay ku noqdaan dalkii. Aad baan kugu mahad celinaya, professore.
Sidaas iyo fanaankii heestaa ee runtii alifay Cali Diiriye Cali Gaab iyo kuwo kale ee bulshada Soomaaliyeed ayagana ay xusuusanayaan, Ceelbuur ku yaalay ay ka mid tahay, Afrika Isbuuro ay tahay, Waa Badow Jacayl ay ka mid tahay, Dhiibi Maayo Tuutaha ay ka mid tahay.
Nabadgelyo. Garte. Gartahay, barnaamijkan gooni u baahantay, professore.
Iyo kuwaasna waxaan rajaynaa Ilaahay idinkii ayagana dhammaan inaan Xamar
Inaad aad baad umahadsantahay. Aad isku wada aragtaan.
kolleyba diyaar waxaanu nahay baarlamaanka Soomaaliyeed in annaga mar weliba inaan u nugulnahay wax kastoona laga weydiiyo iyo wax kastoo nala yidhaahdaba.
Inaad soo dhaweysaan. Aad soo dhaweysaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Caawana Shankaroon qadarinteeda waxaa iska leh adiga iyo jaaliyadda UK, waana mahadsan yihiin.
Aad kusoo gabagabaysay. Dadka daawadayaasha. Aad baad umahadsantay, professore. Halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo uu martida noogu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhanka kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ee dhanka kale professorku wuxuu yahay, sidaad ujeedeen, fanaan ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Oo muddadii barsamaadka aad iyo aad ugu dhex muuqday fanaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada ila qaabeynayay saaxiibaday Caamir Yare, Injineer Caamir, Yuusuf Garbey iyo Cabdullaahi Imaan. Waxaa barnaamijka idin daadinayey anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.